Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha caalamka naga daawanayo meel aad nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisii magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin Salaasa ah, waana 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Mawduuceennii ahaa ee tala wadaag ayaa waxaa caawa marti inoogu ah oo nagala soo xidhiidhay magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska, Kaltuun Maxamed Xuseen, oo iminka khadka telefoonka ku sugan. Waxa aan barnaamijka tala wadaag ay Kaltuun nagala qayb qaadanaysaa caawa. Kaltuun, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamayaa, waanan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Tala Wadaag ee bulshada Somaliland aad usoo bandhigtay si ay ra'yigooda iyo wixii ay tala dalkooda iyo dadkooda ku darsanayaan ugaga hadlaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhowahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kaltuun. Adiguna sidoo kale, adigana waxaan kugu aqaanaa dadka runtii jecel dalkooda, jeclo fara badanna u haya, jecel had iyo jeer inay wax wanaagsan usoo gudbiyaan. Haddaba, maadaama aynu wakti doorasho ku jirno, maadaama ay loolan bulshada reer Somaliland dhinacyo fara badan u kala jihaysan yihiin, maadaama xaalado badan inoogu xeeran yihiin, bal taladaada caawa aad bulshada reer Somaliland la wadaagayso oo dhinac walba ah nala wadaag.
Waa si wanaagsan, walaal. Tadayda inta aanan u gudagelin, laba point oo yaryar baan jeclaan lahaa haddaan ka horreysiin karo, isdul taagi karo, oo mid yahay Xildhibaan Maxamed Ab, midna yahay SNM, hadday suuragal tahay.
Soo dhawow, waad soo gudbin kartaa, waa loo baahan yahay.
Okay. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan dhashay qaranka Somaliland.
Waa garta.
Waana xildhibaan deegaan laga soo doorto kamida deegaanada Somaliland, taa gobolka uu kasoo jeedo o dhan maaha.
Xaqiiq.
Isaga iyo xildhibaano badan oo lamidi waxa ay caadaysteen inay shuruucda iyo dastuurka jebiyaan.
Waa garta.
Xildhibaanku xasaanad waxa uu ku leeyahay marka uu xayndaabka dastuurku u ogolya ku jiro.
Waa garta.
Laakiin markuu ka baxo xasaanad ma yeelan doono.
Waa garta.
Waayo, xildhibaan caytamaya oo baarlamaankii loogu, I mean, golihii wakiilada ee loogu talagalay ummaddan iyo dalkan in laga hago, oo ah muraayadii xukuumaddu hadday qalloocatana laga toosinayay, hadday saxan tahayna lagu saboorayay, in inta marba inan yari soo istaago halkaa ay shoog ku noqoto inaa xildhibaan uu yahay oo uu garan waayo waxa uu sitay inay tahay xasaanad ummadeed oo uu muraayadii dalka yahay, ee halkaa isla soo taago madaxweynihii qaranku waa tuug oo dadka wax dhacaya waxaday waxa ka mida madaxweynaha qaranka.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Dee isna waa xildhibaankaygii oo waa xildhibaan qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynahaygii oo madaxweyne qaran.
Waa run.
Weliba waa madaxweyne SNM, aniga dadka waa iga xiga.
Waa xaqiiq.
Sababtu iga xigaana waxa weeyaan raggii rajiimkii awowgay u talinayay iga dhiciyey.
Waa garta.
Hase ahaatee macnaheedu ma aha rajiimkiibuu iga dhiciyo ummadiis buu baabiinayaa, laakiin inaan ku sabooro, laakiin cay maalin walba halkaa loo taagnaado madaxweynaha oo laga hadli waayo. Madaxweynuhu waa astaan qaran, Maxamed Ibna waa xildhibaano, waa astaanaha qaranku ka mid yahay.
Waa garta.
Laakiin haddii lagu xadgudbo isna waanu hadlayaa, isna hadduu xadgudbo waanu hadlaya. Anigu markaa xildhibaanada qaylinaya, haddaan ahay muwaadinad reer Somaliland, aniga iyo intii dalkeeda jeceliba victim baanu u nahay. Xaq baanaan u leenahay inaanu dacwad soo qoranno oo soo furanno. Xaq baanu u leenahay inaanu dacwad safaarad kasta ka dhigno, laakiin samayn mayno, waqtigaa ma gaadhayo horta.
Waa garta.
Laakiin waa in la xasuusnaado Maxamed Abiib wuxuu noqday isaga iyo ninka Barkhad Batuun la yidhaahdo, oon anigu daraama kuwiin u aqaanaba, waayo waxa weeyaan dastuurka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa in la ilaaliyo.
Waa garta.
Marka aad mas-uul qaran tahay, xataa haddii lagu dhibataynayo, waa inaad maaragtay hoos u hadasho oo tiraa war waxan iyo waxaan xaq layguma laha. Haddii waxaa lagaa joojin waayana, dee sharci baa yaalla dalka. Laakiin inaan inama yaryaroo kamaradisita intaad maalin walba soo istaagtaa tidhaahdo soo sidaa maan soo odhan, looma dooran ilaa maalintii ay baarlamaankaa fadhiisteen. Yaa ii sheegaya ajando keliya oo dalkaa wuxu tarayay ka hadleen? Waa ma jirto. Ku fogaan maayo. Maxamed Abiib xadhigiisa isagaa mutaystay. Maxaa la yidhi? Doqontu xadhiggii lagu xidhi lahaa iyadaa xusullada ku sidata. Wuxuu abuuray xaalad abuur.
Wuxuu yidhi SNM ma jirto, wuxuu yidhi waa caynkan, reer buu ahaa. Horta dee SNM imika wax la yidhaahdo lagu dhaqmayaa ma jirto. SNM na saaq may ahayn sida uu isagu u sheegayo.
Waa gartay.
Somali National Movement bay ahayd. Hadafkeeduna wuxuu ahaa, ku dheeraan maayo, horaa loo ogyahay waana la sheegay, in rejiimkii markaas Siyaad Barre ka talin jiray la iska rido.
Soo koob, haa. Waa gartay.
Waddanna in la kala gooyo mu ahayn hadafkiisu, reer gaara in la dilana mu ahayn. Somaliland iyadoo xorriyadeedii la tagtay oo koonfur geysay oon waxba laga siino ku qanacsanayd baa la xasuuqay. Mar labaadkii rajiimkii la riday, halkii SNM talada laga qayb gelin lahaa, waxaa lagu dhawaaqay dowlad kala Xamar lagaga dhawaaqay. Sababtaasaa keentay Somaliland iyo beelihii wada deganaaya dee reer Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaane, inay aayahoodii ka tashadaan oy deg deg dowlad u samaystaan. Haddaan taa la samayn lahayna, sidaa Xamar baynu isqalan lahayn oo maalin walbana qarax dhici lahaa, kii roonow reerka u hadhna noqon lahayd. Marka dadka xoqaya boogaha, waxa aan xasuusinayaa ee Maxamed Abiib iyo inta ku taageersani kow ka tahay, war SNM reero dhan baa ninka hadhay oo raggoodii iyo dadkoodii lagu xasuuqay.
Waa gartay.
Umulaa la laayey.
Waa gartay.
Waa la ilaaway, xalay dhalay baa laga noqda, adduunka oo dhan baa dagaala ka dhacaan oo Carab iyo labadii daan baa isugu dhow. Yaan la soo noolaynin libta nimankii usoo halgamayna, yaan lagu xagin. Taasaa taa kaga tegi.
Waa taa kaga haye.
Xusbiga Wadani inaan aragtida ka dhiibto.
Waa gartay.
Xusbiga Wadani waxaan moodaya xusbi qaran.
Waa gartay.
Laakiin waa aafo qaran.
Haye.
Musharaxa xusbiga Wadanina waxa weeyaan anigu u arkaa musharaxnimoba uma aaminsani in loo taago, waayo criminal baan u arkaa, waanan sababaynaya.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa nin muwaadina, waa nin weyn oo odaya, waa nin reer Somaliland, xaq buu leeyahay sida muwaadiniintu u tartanto inuu u tartamo.
Waa run.
Oo waa kii horeba u tartamay, xusbinimada ku hele, kusoo baxay, in cidna ka qaadin. Nin dhan oo dalka han kale oo caruurtiisi qurbaha soo dhigtay inuu caruuraha reeraha yidhaahdo xabadda shafka u dhiga, isu kay dila, ee ii dhinta oo kaga dhabeeyo, waa crime.
Waa gartay.
Xukuumadduna way ka gaabisay, waayo dadka gudihiisi haddii qofkii lala istiigsado sharcina waxaa la odhanayaa reer baa loo jeedaa. Aniga aragtidayda waxay ila tahay qof kasta oo muwaadini sharciga ama dastuurka u yaala Finland, haddii aad false accusation samayso iyo haddii maaragtay aad samayso wax crime ah, waxa ku kala qabanaya qodobka 24(10) iyo 24(2) alif. Waa shuruuc u taala, uma jirto imanka taa inaan galo.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxkamad caalamiya baan la tiigsanaynaa haddaanu nahay muwaadiniintii, waayo caabtaa dhimatayna ma dheera. Aafo qaranta labaada uu yahay, markii Sool dadka la dejinayay ee Sool ila iyagaa haldoorkooda dile ee cidima dilini, dadka la dejinayay ciidanka faragelinba qaawan bay ku sameeyeen.
Waa gartay.
Madaxweynahana dhagaha lagaga qadiye, ka soo saar, hallayn ciidanku xadridin, ciidanku yay fartaagin. Ciidanka iyagu dhabarka ka jabiyeen ayay maantana heesa u soo qaadayeen oo leeyihiin Musa jabiyey. Waar criminalis baa tihiin.
Waan gartay.
Nimanka Cukuse iyo ugu cayda badan yihiin iyo ee halkan shalayna Kulmiye ahaa, horta idinkoo kale adduunka waxaa loo yaqaanaa hypocrisy, munaafiq, waayo siyaasad iyo mabda'a aaminsan tihiin ma jirto, waa aragtiday jeebkiin iyo calooshiina layaayay.
Waan gartay.
Laakiin ma u sheegteen caruuraha Somalilandna sacabka u tumaysaan intiinii qurbaha hor mooyaane, including yourself Cukusow, waxaad ku hadlaysay baan maanta daawanayay inaad iska soo dhiibtay Yurub fay ku joogto oo London inaad ka shaqso ku qoran tahay. No, caruuraha ayaan u iftiiminayaa, ragga idii imanaya iska eega. Nin walaba xisaabtana midna maalin jaamacad makaa bixiyey ka ehelkuugu dhow, suldaanama ha noqdo ama xildhibaan ha noqde. Marka xisbiga Wadani waa aafo qaran, cay lagu heeso arag, cay lagu khudbadeeyo ma ah.
Marka taladaada ku wajahan, maxaa la yidhahdaa, arrinta maanta taagan ee doorashooyinka ee la kala dooranayo, maxay noqonaysaa?
Taladayda ku wajahan doorashooyinka waxa weeye, war dhafoor buu ku yaalaayey, war ninkii dalkan u soo dagaalamay shalay Ee 77 soo dagaalamay, ee Soomaali weyn u dagaalamay, ee one man one vote ku helay, ee waxa uu qabtay ee itusa itaabsiya la arko, ilaa maalintuu xilka qabtay handaraab lagaga bilaabay, because xoolihii la iska cunayaa la doonaya, wax kalu handaraab. Xafiisyadii waa furan yihiin, wadooyinkuna waa furan yihiin, iskuulladu waa furan yihiin, dhakhtaradu waa furan yihiin, qasnadii baa la handaraabay dee la iska cunayay.
Waa gartay.
Ee nin walba intaasoo fillo aanu lahayn ka samaystay, hantidii ummadda loo dhowray dee, oo waxay ku noqotay waxaan muuqda iyo ubadka iyo ciidanka iyo shaqada iyo waxaa quruxda badana dalka ka socda.
Waa gartay.
Marka handaraab ayaa loo bixiyey, la iska laalaadiyey, fartu qaadaba carha qaadaa la yidhi.
Waa gartay.
Maanta waxa aan leeyahay ninkii dalkan iyo dadkan rajo ka qabow, xukuumaddaa maanta taagan ee mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u siyaadiyo, hogaaminayo, haddaad dal iyo dad dan ka leedahay ugu rid. Waayo waan sababaynayaa sababahan ku doonayo.
Waa gartay.
Ilaa maalinta ka qabtay waa la caayayey oo waa la hiifayey oo waa la habaarayey, ubadkiisi baa loo dhacay, qoyskiisii baa dhacay. Maalin kaliya isagoo caytamaya oo hanjabaya ma arag. Musharaxa Wadanina waxaan ku diidanahay ilaa maalintuu xilka qabtay, waxaan been ka sheegaya maahe, waa wax recorded oo cid walba aragtay. Waxa uu xitaa saxiixka markuu soo istaaga yidhaahdaa waan diiday. Madaxweynihii hore maanta wadooyinkaa lagu naalo keenay buu yidhi waa tufaaqaayim qaran. Baarlamaankiibuu ninkii la midka ahaa ee war codgeli ku feedhay. Dulqaad ma leh.
Waan gartay.
Oo kartideedii ma leh, oo mas-uuliyadeedii ma leh, oo mayd maxaa dambeeyey iyo kaale sidaa la yidhi madaxweynihii Ilaahay ha sharfee ka horreeyey labadii xukuumadood Kulmiye, mudane Daahir Raali Riyaale Kaahin, ee halkaa u yimid dalka inuu ummadii isu soo jiido ee ka howlgalay in doora dhacdo, ayaa odayga waxa dhegta loogu sheego xitaa iskama baya, jalfis baa loo dhiibo, Boorama ku dhex qarxiyey.
Waa gartay.
Jalfistuu isku dilayey ayuu ku dhex qarxiyo, wuxuu yidhi Riyada waa tuug, victim baanu ahay. Taasaa qofkii reer Somalilandna ee qarannimadu ku dheer tahayna Ciro victim buu u yahay. Marka madaxweynayaashii tuug lagu sheego, waddanka sharaf ku jirtay ee ummadda u odayeysay ee halkaa isu wada keenay ee halkaa u fadhiyey, ma cidbaa xoolo ku siinaysay? Waa dalkiisii uu shalayna madaxweynaha ka soo ahaa, maantana ka odayeeyey. Marka waxa weeyaan Waxyaalaha aanan ku dooranaynin waa cayda, waa mu'amarada uu wado musharaxu, isagoo isagu musharaxa, musharax kale oo xusbi u tartamayaana la socdo ayuu haddana musharax kalena keenay.
Waa Daahir Riyaale.
Waa jalfis labaad buustaa.
Waa gartay.
Odaygu waxbaa dheg loogu dhiibaya, isagoon iskaga fiirsan buu dhex dabaalanaya. Laba eray haddaad weydiiso kaagama jawaabi karo, soo markaa dalka la lumi maayo aan kaftame eh.
Waayahay, markaa taladaad, Kaltuune, taladaada ku saabsan saddexda madaxweyne ee tartamaya, musharaxiina madaxweynenimada u tartamaya, taladaadu waxay leedahay ha la doorto Muuse Biixi baa dalkan u daneebaya. Adiga taladaadu taasay ku jahaysan tahay, soo maha?
Aniga taladaydu taasay ku jihaysan tahay, waanan sababaya, waayo
Dee waad sababaysay oo waad soo sharaxday.
may saddexda Musharax ee taagan, saddexda musharax ee taagan, yaa Ilaahay haddii laga baqayo maanta kaga habboon Muuse Biixi Cabdi?
Waayo waa
Labada musharaxee kaleba dhagax bay qaateen. Faysal weliba muwaadinimadu ku dheer yahay, inkastuu isagu kubadda dhinacu doono markuu doono u laabo, laakiin ninkii ciidanka jabiyey ee shalayto mudaharaadkii ciidankii uu jabiyey sanad guure ugu sameeyey, carruurtii uu dabka ku shubay haddana buurta u geliyey, ee raggii gurigiisa joogay xitaa, ila ilmahaaga dhashay ma maamuli kartid, laakiin xitaa aan raaligelin ka bixin oo odhan anigu kulama jirin ii codee, xaggay ka timaadaa? Dalkan ninkii ay iyagu wateen ee double standardka ahaa ee ina Khaliif la lahaa ee weligii qaranka aaminsanayn ee weligay ka hadlayay ee aan lahaa ninkaasi qaranka ma aaminsana, dee Ilaahay baa kashifa, isagaa yidhi weligayba ma aaminsanayn, dhaartaan maray. Waa ninkii u doodaya dirtay weeye. Marka ninkiiba inuu qaranku lumowna oo Xamar laguu geeyana, welcome. Farmaajo kambeynka uu lacagta ku siinayo waa khaayimal qaran. Maanta waxa aan leeyahay waddankan Haddaad ku gaajoonayso iyo haddaad ku dheregsan tahay oo aanad nabadgelyo haysan, waa ma haysatid nabadgelyo.
Waa gartay.
Laakiin nabadgelyo wax la siistaa ma jirto. Hooyada gaajoonayseen qadayna quraaca saddex qadkii adli nabadgelyay ku gama'da. Laakiin haddaad dheregsan tahay ood kabala'aan ku qaxayso oo gurigaagii haddaad ka baxdo inaad nabad ku soo noqo war u haynin, maxay kuu tahay? Waa waxba. Muuse Biixi la doorto uu u qalmaa intii dalka joogay wixii uu qabtayna haddii Ilaahay laga baqayo waa la arkaa. Haddana waxa uu wadaa waa sidii aad mustaqbal, weliba dhalinyaroy, mustaqbal u heli lahaydeen. Ha noqonina xaabo dabka lagu shito dhalinyaroy, idinkaa mustaqbalkii waddanka ah. Rag ugxantoodii waddanka soo dhigtay qurbaha oo kaga yimid iyo rag kaga daba isu soo dhiibay oo shaadh xisbi idii sitaa yay dabka idinku gurin.
Waayahay Kaltuunay.
Madaxweynaha.
Waxaad maxaa la yidhaha, waxaan rabnaa inaynu laba mawduucba ay isdhinac socdo oo tala wadaagta uu ku salaysnaa. Midna waa saddexdaa musharax keebaa ku habboon in la doorto. Waad caddaysay, Muuse Biixi la doorto baa tiri. Waxaa tartamaya ururo iyaguna la rabo in saddex xisbi qaran ka soo baxaan. Yaad ku talin lahayd saddexda xisbi qaran ee aad is leedahay siyaasadda soo socota Somaliland way hogaamin karaan, adoo ku qiimeynaya dadkan ururada samaystay ee maanta doonaya inay xisbiyo qaran noqdaan? Yaad is odhan lahayd saddexdee xisbi qaran baad is odhan lahayd dalkan siyaasadda 10-ka sane soo socda way hogaamin karaan? Bal taana adoo soo koobaya, Kaltuun, nala wadaag.
Anigu aragtida gaaban baan dhiibanaya.
Waa gartay.
Horena kilib aad iga qabatay waan sheegay ina beelaha darafyadu kasoo qayb galaan.
Waa sax.
Oo weliba xusayo Cabdirasaaq Ataash iyo Xagle Toosiye oo labadaba si gaara ula hadli jiray.
Waa gartay.
Oo ku kaambeyn garayn jiray intii aan colaadaasi soo ifbixin in balbeelaha tabashadoodii badatay ay helaan kursigoodii.
Waa gartay.
Iyadoo marnaba ka maqnayn oo guurtidii ugu horreysayba awowgay ninkii ugu horreeyey ahaa fadhiista, haddaanan khaldanayn, ama baarlamaanka. Waan ka hadlay, waxaan idhi Samatarna inuu soo baxaan rabaan hore u idhi. Labadaa xisbi ee Sool ka soo jeedaana in loo codeeyo oo mid soo baxo.
Waa gartay.
Oo aanay saddexdii kursi beelaha dhexe oo keliya ku koobnaan baan rabaa.
Waa sax.
Laakiin sida loogu soo duulay labadaa nin inaanay soo bixin.
Waayahay.
Ma fahantay? Samatarna halkii aan ka filayay wuu noqon waaye. Waan kuugu soo dhawaanaya.
Professor Samatar.
Saddexda qofaan raba inay soo baxaan waa Cabdilaahi Darawal.
Saddex xisbi ku soo dhawo. Waa gartay.
Waa Cabdilaahi Dareewal.
Waa sax.
Waa Cabdilaahi Dahab.
Waa gartay.
Waa Kulmiye. Waan ka badheeraya.
Saddexda xisbi Waa saddexda xisbi aad maanta jeceshahay adigu in bulshada reer Somaliland u codayso oo ay saddex xisbi qaran ka dhigto. Waxaad tidhi Kulmiye iyo Cabdilaahi Darawal xisbigiisa Horseed iyo Cabdilaahi Dahab ururkiisa Rajo. Saddexdaa ayaad odhan lahayd bulshada reer Somaliland soo saara oo xisbinimo ku soo saara.
Markii hore waxaan ka fekerayay Gaboose, laakiin Gaboose dib buu isu taagay. Feeskan fees safe baan ka hadlayay.
Waa gartay, waa gartay.
Okay, Cabdilaahi Dareewalna dee xaq leeyahay inuu issharaxo.
Good.
Waa nin mujaahid oo isbedel kusoo halgamay. Ragga kalena xaq bay u leeyihiin haddii nasiibkoodu siin, laakiin caybay aniga igu lusin iyo xagxagasho aanay siyaasad la soo taagin. Muuse halkan maray iyo Muuse ay halkan yidhi iyo habla ina yaro foodlaya sidii sheeko nagala dhaman waayo. Muuse maantana wuu qoslay, Muuse maantana halkan u galay. Waxaabaan ka baqayaa dadka yagaas in haddii la yidhaahda shahaata ay yidhaahdaan Muuse yidhi, waara shahaado naftii labada margibay ku maraysaa, Muuse yidhi.
Waaye Kaltuunay, mawduuca intaynu ugu talagalnay wuu soo gabagaboobayaa. Labada arrimood ee ugu muhiimsan, adoo weliba hordhacaagii laba mawduuc oo kale oo SNM iyo Maxamed Abiib ahaa ku darsaday. Mawduucu waa labadaas su-aalood: saddexda xisbi qaran, saddexda musharax keebaa ku habboon? Waad sheegtay, waa Muuse Biixi baa tidhi. Saddexda xisbi qaran ee aad la jeceshahayna waad sheegtay oo waxaad tidhi saddexda xisbi qaran soo baxaan. Waxaan jecelahay taladaadii inaad dhiibatay. Waxaan jecelahay adoo soo gabagabaynaya intaada ugu dambaysay aad reer Somaliland kaga tegayso inaad 2 daqiiqo kusoo koobto.
Anigoo soo toobay gabagabaynaya, Somaliland waxaan kaga tegayaa war midnimo iyo walaalnimo Iyo cunsuriyad la'aan baa horumar lagu gaadhaa, dalna ku dhisma.
Waa gartay.
Xabaal iyo baa layidhi ninkeeda waa loo kala tegey.
Waa run.
Qof walba adigiyo gurigaagaa laysaga tegey.
Nacam.
Oday kuma oga, ka cid kuu xigaa baahidaada ma oga, taada gaarkaa ma oga. War mid walba hooyadaada aab kugu soo dhacay noloshuba intay doontaha kuu gaadho. Kuwii aanu nasiibkiina Ilaahay ha u gargaaray, Ilaahay unbaa soo ilaashanayay.
Waa sax.
War ilaashada erayna waan ka faa'iidaysanayaayo.
Waa
Adeerkay Saylici baan la hadlaya haddaad ii ogolaato.
Adeerka kuma?
Adeerkay waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Sayid, madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Ilaa waa madaxweyne ku-xigeenkii qarankee. Deer cimri tegay cimri laguma sagootiya baan leeyahay. Waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ugu muddada dheeraa ee 14 sano iyo dheeraad soo fadhiyey.
Waa run.
Sharaf iyo karaamo ayaa qof kastoo Somaliland ka mid kuu haya. Anigu qof siisad ku dhex jira baana, cidna ma jecli inaan, waana dee aragtidayda gaaban baan hadlaya.
Waa gartay.
Inaad maanta tidhaahdo waan qaldan iyo caynkan oo mar xusbiyo isku soo sawirto laga qurux badane. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, halkaa jooji. Adeerkay Daahir Riyaale Kaahina waxaan leeyahay, sharaf korkaaga ha ahaatee, waxaan kaaga tegaya oo aan Ciro kaga tegayaa, waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine, xaashe nin idinkaa xistiyey xumihii waayaan. Tuug maad mudnayn, laakiin caqligii Ciro iyo guddoomi musharaxii wadani waa kaa. Caqli dan lagu aamini karana ma aha. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay oon kula talinaya, haddaad Muuse Biixi dad u neceb tahay oo ama wuxuaad ka tabanayso ku necbow, ama sheekada huhaadee la marinayo ku necbow oo liq, haddaad qaranka rabto laba daran mid dooro, personal issue-gaaga dhinac dhig oo yaa maanta ku habboon, yaa maanta ku habboon? Ma ninka weyna dhegta wax loogu sheegayo la dhaqaaqaya, mikrofoonka dushiisa ku ilaawaya? Ma ninka weyna marba nooc u hadlaya kale? Mise ninkan ku hor taagan ee isagoon warqad ka akhriyayn doodaya, itusoo taabsiina ku hor haya? Waa haddaad personal issue haysato, dalka ugu sacrifice gareeyo, shaqtaada ugu rid baan leeyahay shacabka Somaliland. Midnimo soolla waa Somaliland.
Waa run.
Tusaale waxaa kaloo aan ku darsan lahaa oo ereygayga daqiiqadaha yahay, waxaa la yidhi ciidan bay soo daayeenoo way jiyeenoo waa kan. Horta ciidanku positive iyo negative ba wuu lahaa, garaadadaa ku soo daayay, waan caddaynayaa maanta, waan ka badheeraya. Positive wuu lahaayo, in la soo daayo ay ilaaliyo dan baa ku jirtay. Bahayeeyaday baan caqligeeda aqaanaa, inta xun ma aha bahayeeyaday oo dhan.
Soo koob, soo koob Kaltuune, waqtigu waa inaga dhammaad.
Okay, ereygaasaan kugu soo koobaya. Haddii inta ciidankooda laga reebo intaasoo garaad oo boqol oo sharaf leh oo maaragtay cimaamadii ummadda sida meel la isugu geeyo, xabka uga fududa bahayeeyada inta xuni intay madfac qabatiyaanna yidhahaan wataa Somaliland idiin sheegay, ila ragga soo lagu laynayaba iyagaa laynayay. Marka positive iyo negative bay lahayd oo dadkaa loo turayay. Dowladdu maxay u garaaci weyday oo maxay u garaacaysaa ciidanka soo baxa oo ilaa layd weeraro mooye ha taabanina? Dee dadkeedii bay u turayso, cadow lamay dagaalamay, dadkeedii oo fidmoobay bay u turaysay. Laakiin ninkii ciidanka xiniyaha ayaa lahaa soo saar, madaxweynaha ka laalaadee lahaa qori rid, ayaa maantana hees u soo qaday. La yaabi maayo fanaaniintan iyo ciidan fadlan ku shubashadaaye iimaankii qoonnay. War iimaanku dadka ha kusoo noqdaan leeyahay. Sharaftu ma dhimato, sumcaduna ma dhimato, aakhira idinka dambaysa. Waxay odhanayaan Muusa yidhi, Muusa yidhi. Mid keliya haddaad ku taa soo cadeen, waxay ku odhanayaan uga qateen baa lahaa. Waa shame on you. Qaranka ha loo turo, midnimada ha la ilaaliyo. Ballanteenuna waa Muuse iyo Kulmiye iyo ictiraaf buuxa, insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad Kaltuune u mahadsan tahay, taladaadii oo dhammaystirana waad dhiibatay, waana kaaga mahad celinaya. Daawadayaal.
Thank you, adiguna adigaa mudan.
Ay walaal, hay walaal. Daawadayaal, waxau ahaa barnaamijkeenii Tala Wadaag oo caawa ay marti inoogu ahayd Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka hadlaysay magaalada Shafiil ee waddanka Ingiriiska. Halkaad kala socoteenna waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu mar kale kulmi doonno barnaamijyadan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.